يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 37aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaaban doonaa bogga 121, faslun fii mudaarici facula. Mudaarica facula ayaynu halkan ku arki doonaa. Mudaarica facula aad buu u fudud yahay. Horta tira ahaan marka la eego waa 11 qaybood. 11 qaybood buu noqonayaa. Wasan ahaanna yafculu buu ku yimaadaa. Wax ka shaadoobay ma jiraan oo la odhanayo shaadkaasaa jiro oo la tirinayo. Wax shardiya oo loo xidhayaana ma jiro. Intaa ayaa ugu muhiimsan mudaarica facule markaan doonayno. Horta kow, wasankiisu waa yafculu baynu nidhi, yafculu. Laba, aqsaamtiisu waa 11 qaybood baynu nidhi. Waa tabacan limaadiihi, markaa maadigiisaa 11 qaybooda, shan saxiix ah iyo halkii aynu sideed muctalo odhan jirnay unbaa lix muctala isagu uu yeelanaya. Shan saxiix ah iyo lix muctala marka la isku geeyo maxay isku noqonayaan? 11. Shardi loo shardiyo oo la odhanayo marka yafculu lagu keenayo shardigaa ha la helana ma jiro, oo wax shardigii ma jiro. Kelmado shaadoobay oo qaaciidada faraha badan dhinac uga baxayna ma jiraan. Sida cunwaankan hore inoogu cad waa tusaalaha iyo wasanka iyo anwaacda iyo axkaamta. Axkaamunbaa inoo dhiman, axkaam gaara uu yeelanayo. Amhilatuhu, tusaalayaashiisa. Qad yashrufu, inuu sharaf yeesho ayaa la arkaa, alwadiicu, qofka liitaa, bilmaali, maalka inuu ku sharafoobo ama maalka uu sharaf ku yeesho ayaa la arki karaa. Qofku isagoo qof liita ah hadduu shilin helo, shilinku wuu kabayaa. Welibana haddaa mar kasta wuu kabaa maynaan odhane, mudaaric qad lagu daray baynu ka dhignay oo qaliil weeyi. Qad yashrufu, inuu sharaf yeesho ayaa la arkaa, alwadiicu, ka liitaa, bilmaali, bisababilmaali, maalka sababtiisa inuu sharaf ku yeesho la arkaayo way dhici kartaa. Halka aynu u jeednaa waa yashrufu. Ficilkaasi saalim weeyaan, maadigiisu sharufa buu ahaa, yafculuna waa ku yimid. Qaala Alaslamiyu, wuxuu yidhi gabayaagii ree Aslami: ya man calaa aljuudi saaqa allaahu raaxatahu, falaysa yaxsunu gayru lbadli waaljuudi. Qofka Ilaahay calaacasha u ballaadhiyey ama waxoogaa hantiya Rabbi uu siiyey, qofkaa ayuu la hadlayaayo wuxuu leeyahay: kuuma habboona adiguna waxbixinta kayrkeed. Kol hadduu Ilaahayba uu ku siiyey, uu ku soo geliyey, adiguna isdhaafiyo, waa inaad bixisaa shaygii, waa inaad deeqsi noqotaa ama baadil aad noqotaa, nin hantidii bixinaya. Yaa man, qofka calaljuudi, deeqda dusheeda, saaqallaahu, Ilaahay uu dhalaaliyey, raaxatahu, calaacashiisa uu dhalaaliyey ama gacantiisa uu wax badan soo geliyeyow, falaysa yaxsunu, ma habboona, hayrulbadli, bixinta hayrkeed ma habboona, waljuudi, deeqda hayrkeedna ma habboona. Deeqsi noqo oo dadka waxsii kol hadduu adigaba Ilaahay ku siiyey. Maxalu shaahidkeennu waa yaxsunu, waa ficil mudaaricoo wasan ahaan waa yafculu, maadigiisuna xasuna facula abuu ahaa, saalimna waa ka socdaa sidii kii horoo kale. Qaala Zubayr ibnu Abi Bakrin, wuxuu yidhi Zubayr ibnu Abi Bakrin: Qadimad waxaa soo gashay imra'atun, gabadh baa soo gashay oo min Hudaylin, ree Hudayl ah, almadiinata, madiinata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, magaaladii Madiina ee Nebi Maxamed ayay gabadh ree Hudaylihi timid. Wa kaanad waxay ahayd gabadhu jamiilatan, midaadu qurux badan. Wa macahaa, gabadha maceega waxa ahaa ibnun, inan lahaa iyada u sugnaaday oo sagiirun da'yar, wiil yaroo carruurana way wadatay. Wahiya gabadhu ayimun, carmal bay ahayd oo carmal bay ahaydoo nin ma lahayn. Nin way soo martay laakiin nin ma lahayn. Ayimun waa carmal. Fa khadabahaa, gabadhaa waxa u sheeko tegoo la haasaaway annaasu, dadkii oo dhan baa ayaa u sheeko tegey. Waa wax fara badanoo raggiiya ayaa gabadhii u haasaawo tegey. Wa agharu way badiyeen gabadha la hadalkeega. Fa qaala wuxuu yidhi fiihaa dhexdeeda arrinkaa isagoo ka hadlaya Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi bnu Cutbata bni Mascuud, ninkaa ayaa gabadhii la hadlay oo haasaawihii ayuu hadalkan gabayga ah dhex geliyey. Wuxuu yidhi isagoo inanta la hadlaya: uxibuki xuban low calimti bibacdihi lajuti walam yascub calayki shadiidun. Uxibuki, inanay waan ku jecelahay buu yidhi, xubban jacayl baan ku jecelahay, low calimti haddaad ogaan lahayd bibacdihi bedhkii, isagoo dhan ma aha, in yaroo ka mida un haddaad ogaan lahayd, lajuti waad ii deeqi lahayd oo naftaadaad iigu deeqi lahayd, walam yascub kugumana adkaadeen calayki dushaada shadiidun wax kastoo adagi. Inanay haddaad jacaylka aan kuu qabo buu yidhi, in yaroo ka tirsanuun haddaad ogaan lahayd, wax kasta waad ii deeqi lahayd, wax kastoo kugu adagnaa wax fudud buu kuu noqon lahaa. Maxalu shaahidkeennu waa yascubu. Ereyga yascubu ihi wasan ahaan waa yafculu. Yafculu ha ahaadee saalim buu ka yimidoo maadigu sacuba buu ahaa. Kullu shayin shay kaste yabduu wuxuu u muuqdaa sagiiran, wax yar buu u muuqdaa, uma yacdumu dib buu ka weynaadaa, ila almusiibatu musiibada mooyaane, musiibada mooyaane. Kullu shayin shay kaste yabduu wuu muuqdaa sagiiran, isagoo yar buu muuqdaa, uma yacdumu wuu weynaadaa, ila almusiibata musiibada mooyaane. Taadaasi way kor dhigan tahay, ila almusiibata. Fa innahaa musiibadu tabduu waxay u muuqataa markeega hore cadiimatan, mid weyn bay u muuqataa, uma tasquru way soo yaraataayoo dib baa laga soo ilaawaa musiibada. Maxalu shaahidku waa yacdumu, wasan ahaan yafculu buu ku yimid, maadi ahaanna cadumo weeyi, saalim buu ka socdaa. Haddana waa tasquru, wasan ahaan yafculu buu ku yimid ama tafculu, maadi ahaan waa saqura, saalimna waa ka socdaa. Tusaalayaasha meesha aynu keennay facula siday wada yihiin ee kuu muuqataa wada saalim weeyi, laakiin qasab ma aha saalimka uuniye, 11 tusaalaa la keeni karaayoo kala duduwan. Wasnu mudaarici facula, facula mudaariceega wasankiisii, wasanka mudaarica facula ayaynu arki doonaa. Yakuunu wuxuu noqonayaa mudaaricu facula, facula mudaariceegu calaa wasni yafculu, yafculu wasankeega mid ku dul sugan, bidamil cayni caynka kii oo la godayo. Wayajii'u wuu imanayaana fil afcaali ficiladii dhexdooda adaalati ee ku tusinayey cala alawsaafi sifooyinka alkhilqiyati ee abuurka ah ee Ilaahay inagu dul abuuray, allatii taasoo laa tataxawalu aan isbedelaynin walaa tatagayaru aan doorsoomaynin. Ficilka faculo macnihiisu waa waxyaabaha aan isbedbedelin, sida quruxda iyo foolxumada iyo fulaynimada iyo geesinimada iyo waxyaaba aan isbedelin weeyaan ficilku wuxuu ku tusinaya. Ma aha farxad iyo nacayb iyo ma aha. Anwaacuhu noocyadiisa biictibaari sixati xagga sixada iyo walcilati xagga cilladda marka laga eego. Yatanawacu wuu noocoobayaa mudaaricu facule, facule mudaariceegu tabacan isagoo raacaya limaadiihi ficilkiisa maadi ilaa 11 nawcan, 11 nooc buu u noocoobi. Wahiya iyada alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay saaliman, saalim waa inuu yahay, saalim buu noqonayaa. Wadaalika kaasi milu mudaarici karuma, karuma mudaariceega oo kaleba weeyi. Fa innahu mudaarica karumi ya'tii wuu imanayaa calaa wasni yafculu buu ku iman. Wa haadihi tanina amhilatuhu waa tusaalayaashiisii. Afar xaraf baynu ku bilaabanaynaa oo xuruufu anaytudii ah.
Yakrumu sharaf buu yeelanayaa. Wadaalika kaasi waa yaabaa lagu bilowday, milu qowlika oo kaleba weeyi. Sayakrumu sharaf buu yeelan doonaa ashaksu shaksigu in adaaca hadduu adeeco rabbahu rabbigii. Nakrumu annagaa sharaf yeelanayna. Nuun baan hadda ku bilaabannay. Wadaalika kaasi milu qowlika hadalkaagoo kaleba weeyi. Natamanaa waxaannu ku fikiraynaa ama aan tamaniyaynaa an nakruma inaan sharaf yeelanno cinda Allaahi Ilaahay agtiisa tacaalaa sarreeye fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Takrumu sharaf baad yeelanaysaa nin yahow. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi. Asbaxat ilbintu inantii waxay ahaatay takrumu mid sharaf yeelanaysa cinda ahlihaa xaafadooda agtooda. Akrumu anigaa sharaf yeelanaya. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi. Sa akrumu sharaf baan yeelan doonaa. Walaa akuunu ahaana maayo min ahli dulli liidashada dadka u saaxiibka ah iyo walhawaani dulliga iyo liidashada dadka u saaxiibka ah ku biiri maayo. Halkaas saalimkii baynu kaga soo baxnay. Athaani ka labaad ee mudaarica faculi'ihi an yakuuna waa inuu noqdo mahmuusalfaa'i fa'diisa miday hamsa degan tahay. Wadaalika kaasi milu asula, asulo mudaaric asulo oo kaleba weeyi. Fayaatii wuxuu ku imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, yafculu wasankiisuu ku dul iman, kamaa sida fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Ya'sulu baad odhanaysaa, ya'sulu, yaasuluna waa la akhriyaa. Ya'sulu iyo yaasulu waa sax. Ya'sulu baad odhan, ya'sulu wuu asaloobayaa wey, asal buu noqonayaa. Wayajuusu waxa bannaan qalbu hamsatiha hamsaheega in loo gediyo alifan alif in loo gediyo. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa yaasulu baa la odhan, litaqadumi lfatxati fatxada hormarideeda darteed baa loogu gediyi cala alhamsati hamsihii ay ka hormartay asaakinati ee reebanayd. Ka labaad na'sulu baad odhan, na'sulu, na'sulu waa nuunkii annagaa asaloobayna weeye. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan qalbu hamsatihaa hamsaheega in loo qalbiyo alifan alif in loo qalbiyo. Fa yuqaalu odhan naasulu baa la odhan, naasulu yaasulu baa qoran soo maa, yaa baa qoran soo maaha, kii horan soo koobiyeyni waa nuun xarafkaasi. Naasulu weeyi, waanu asaloobaynaa. Waa meelo badan bay inagu soo noqon doontaa, dhowr meelood baan arki doonaa naasuludaas. Waa liwuquucilhamsati hamsaha dhiciddiisa saakinatan iyadoo reeban ay dhacday bacda maftuuxin mid la fadxiyey gadaashiisa. Ka saddexaad marka taa lagu bilaabanayo ta'sulu weeye, asal baad noqonaysaa, adiga asal noqonaya ama tii maqnayd baa asal noqonaysa. Wayajuusu waxa bannaan qalbu hamsatihaa hamsaheegan in la qalbiyo alifan alif in loo qalbiyo. Fa yuqaalu waxaana la odhanayaa taasulu baa la odhan, taasulu halkaa yaadaasina waa taa. Lianna alhamsata hamsaha asaakinata ee reeban ee bacda maftuuxin mid la fadxiyey daba dhacay tuqlabu waa la qalbiyaa alifan alif baa loo qalbiyaa. Ugu dambayn aasulu weeye, aasulu. Wayajuusu waxa bannaan qalbu hamsatiha hamsaheega in la qalbiyo alifan alif loo qalbiyo. Halkaa yajuusudaasi yajibu weeyaane la socda. Wayajuusu ma kuwa horaa wayajuusu ahaa, laakiin xabadani wayajibu weeyaan. Aasuludu ma aha qalbigeegu jaa'is e, qalbigeegu waa waajib. Aasulu wayajuusu ay wayajibu waxa waajibaya qalbu hamsatiha hamsaheega in loo qalbiyo alifan alif in loo qalbiyo. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa markaa aasulu baa la odhan liwuquucilhamsati hamsaha dhiciddiisaana loo odhan saakinatan mid reeban ay dhacday bacda maftuuxin mid la fadxiyey welibana gadaashii. Athaaliu ka saddexaad waa mahmuusulcaynkii. An yakuuna waa inuu yahay mudaarica faculi mahmuusalcayni caynkiisa miday hamse ka degtay. Milu qowlika hadalkaagoo kaleba weeyi la'uma wuu liitaa a tidhi. Fa yajii'u wuu imanayaa mudaaricuhu mahmuusulcaynka mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa sida fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Yal'umu baad odhanaysaa wuu liidanayaa hadduu liitaaba yal'umu. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Caliy bnu Muxamed Tihaami la odhan jiray:
Fabuxtu waajidan falaamatnii faqulna lahaa laa tacduliihi falam yalum walam yalumii.
Wuxuu gabayaagu doonayaa inuu yidhaha inan baan jeclaaday oo jacaylkeegii baan sheegay. Mar alla markaan jacaylkeegii sheegay ayay inantii imaagtay oo i qabsatay, tidhi maxaad u sheegaysaa? Hablo kalaa maqlay, hablihii kalaa iga gaadhay buu yidhi. Markaa intaa way gabaygu macnuhu xambaarsan yahay. Hablihii kalaa iga gaadhay oo ceebna kuma hadal kumana canaanan ee canaanta ninka ka daabay ku yidhaahdeen hablihii kale. Fabuxtu waxaan caddeeyey buu yidhi. Fabuxtu waxaan caddeeyey wajdan jacayl baan caddeeyey. Falaamatnii degdeg bay ii canaanatay. Faadani degdeg bay sheegaysaa. Saa markaan u caddeeyeyba falaamatnii degdeg bay ii canaanatay. Mar alla markay canaanatay maxay jacaylka u sheegtay ay ii tidhi igu tidhi ayay faqulna ku yidhaahdeen lahaa iyadii. Qulna waa dumar kaloo maqlay. Faqulna lahaa waxay ku yidhaahdeen laa tacduliihi ninka canaanta ka daa. Falam yal'um nin liito oo xun ma aha, ma xumayn oo ninkani nin xun ma ahayn. Walam yalum ninku canaantay oo dee ku maagayna ma aha, muxuu ku mutay canaantaada bay yidhaahdeen. Qoladaasaa iga gaadhay buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa halkee? Waa falam yal'um, ereyga falam yal'um a weeyi. Fa buxtu waxaan caddeeyey. Buxtudani waa baaxadii ama ibaaxada halkaynu odhan jirnay halkii laga keenay weeye. Baaxa wuu caddaaday baa la yidhi yabuuxu. Waa kii gabayaagu odhan jiray laa laa abuuxu bixubi bathnata ay laa udhiru. Fa buxtu ay adhartu waxaan muujiyey wajdan jacayl baan muujiyey. Falaamatnii way i canaanatay si degdega. Faqulna laha iyadana degdeg baa loogu yidhi laa tacduliihi ha canaanan. Falam yal'um nin xun ma ahayn, walam yalum ninku canaantayna ma ahayne. Ka kale waa nal'umu annagaa liidana ayaad odhanaysaa. Nal'umu haddaanu liidanaa. Waa milu qowlika hadalkaaga oo kale. Lan nal'uma liidan mayno, walan naqifa joogsanna mayno, mowqifa tuhamin meelana lagu tuhmaysto. Waa lan nal'uma maxalu shaahidkeennu. Lan nal'uma liidan mayno, walan naqifa joog istaagina mayno, mowqifa tuhamin meelana lagu tuhmaysto. Tal'umu weeyi ka kale waradaa liita ama tal'umu tii maqnayd baa liidata. Labadaa macno ayay ku imanaysaa. Ninaad la hadlaysa iyo gabadh maqan. Tal'umu war adigaa liita iyo tal'umu inantii maqnayd baa liidata. Ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi laa tal'um ha liidanin nafsan xagga naftana ha ka liidanin. Laa tal'um nafsan xagga nafta ha ka xumaan. Ama laa tal'um yayna liidanin tii maqnayd nafsan xagga nafta yayna ka liidanin. Marna antabaa mustatirna ah, marna hiyabaa mustatir ah. Ka kale alumu anaa liita weeye. Alumu haddaan liitaaba. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagoo kale weeye. Lam afcal ma samaynin suu'an xumo iyo wax laga naxa ma samaynin. Walam al'um mana liidanin oo qof dee liitoo qashina ma noqon. Alraabicu ka afraad waa mahmuusulaamkiiye. An yakuuna waa inuu noqdo mudaarica faculi mahmuusalaami laamkiisa miday hamsa degtay. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Jaru'a wuu dhiiraday ad tidhi. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, yafculu wasankiisa ayuu ku iman. Wadaalika milu qowli shaaciri. Wadaalika milu qowlihim baa qoran sow maaha. Wadaalika milu qowli shaaciri. Sax. Qowli shaaciri ma aha, sidanaa saxa. Wadaalika milu qowlihim weeyi. Gabay bay ka dhigeena gabayba maaha. Tusaalayaal caadiya weeyi afartaniba gabay maaha. Wadaalika kaasi milu qowlihim hadalkooga oo kale weeyi. Yajru'u waxa dhiiranaya alla iimu kii liitay ayaa dhiiranaya calalxaliimi kii dulqaadka lahaa dushiisuu ku dhiiranaya. Yajru'u la'iimu calalxaliimi, yajru'u la'iimu calalxaliimi. Waxa weeyi qaab gabay bay u qoreen. Qaab gabay ma aha, waa hadal caadiya ayay ahaydoo, laakiin markaan anigu meesha qorayey ayaan beyjka laba u kala jebiyey. Kolkaa laba qaws baan u kala geliyo isqaabilaya, kolkaa gabay bay moodeen. Yajru'u waxa dhiiranaya alla'iimu kii liitay ayaa dhiiranaya calalxaliimi kii dulqaadka lahaa dushiisuu ku dhiiranaya. Waa tusaale caadiya. Yajru'u. Tajru'u way dhiiranaysaa allabu'atu goosha ayaa dhiiran akhara in ka badan min allaythi aarka. Libaaxa ka dhadigna waxaa la yidhaha labu'a oo waa gool, ka aarkaana waxaa la yidhaha ama ninkaana layth baa la yidhaahdaa. Inta badan haddaba labada libaax keebaa dhiiran baa la yidhaahdaa goosha. Haddaad aragto reer libaax u soo dhacay bal warayso, inta badan aar ma aha, waa goosha.
Goosha ayaa dhiiranoo tan bahalka cunto, xoolaha cunto ee libaaxu mar dambe u yimaada, goolku mar dambe u yimaadaaye. Waxa wey waa adeegad aad u gacan fudud weeyaan gooshu. Kolka iyadaa xoolahana cunta, iyadaa reeraha u dhacda, wax badan iyadaa inta badan uga horraysa. Tajru'u way dhiirataa allabu'atu gooshu akara in ka badan min allaysi aarku intuu dhiirado. Aarka iyo goosha, gooshaa badan. Tajru'u baa maxalu shaahidkeenna ah oo dee tafculu inoogu timid. Laa najru'u annagu ku dhiiran mayno an naquulo inaan nidhaahno kadiban been inaan nidhaahno calallaahi ilaahay dushiisa inaan been ku dul sheegno. Lan ajru'a kuma dhiiranayo, lan ajru'a ku dhiiran maayo calaa xaliimin qof xaliim ah oo dulqaad leh ku ciyaari maayo, nin ku dhiiranaya noqon maayo. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay mudaacafan, mudaacaf waa inuu yahay. Wa huwa mudaacafku maaka weeyaan kaanad ay tahay caynuhu cayntiisa iyo walaamuhu laamtiisuba min jinsin waaxidin jinsi qura, milu labba caqli buu yeeshay oo kaleba weeyi. Horaynu u soo marnay mudaacafku inuu xabadanuunba yahay labba'a. Fa yajii'u wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa fii haadihi sida tan oo kale alamhilati ee tusaalayaasha ah. Yelubu caqli buu yeelanayaa kii maqnaa. Asluhaa asalkeegu yalbubu buu ahaa, yalbubu. Fa nuqilad waxaa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisa ila alfaa'i fa'da ayaa loo naqliyey. Sababtuna waa liyata'ataa inuu suuragal ahaado alidqaamu isku idqaamiddu, ilan laba xaraf oo xarakaysan layskuma idqaamee. Fa qiila waxaa la yidhi markii xarakadii la naqliyey baada hore ee faada la siiyey, ida ijtamaca marka ay kulmaan xarfaani laba xaraf ay kulmaan mutajaanisaani oo isku jinsiya bacda faa'il ficli ficilka faadiisa dabadii oo wasabaqa uu hormaro axaduhumaa midkood bisukuunin sukuun uu la hormaro, udqima waxaa lagu idqaamaa alawalu ka koobaad fi haani ka labaad. Waa qaaciido shuruudo badan le, qaacidadaan akhriyaya xagga dambe inoogu iman doontaa xeerarkeegoo dhan. Iclaalka hadda waa martay halkane. Fasaara almudaaricu mudaaricii wuxuu noqday yalubu. Yalubu imise iclaal baa ku dhacay? Laba iclaal. Asalku yalbubu buu ahaayoo baada hore damadeedii waa la naqliyey oo laamkaa la siiyey. Haddana baada horeo caynkaa ayaa laamka la dhex geliyey oo lagu idqaamay. Labadaa tallaabo oo qura weeyaan iclaalka meesha ku jira. Ka kale waa nalubu, caqli baanu yeelanaynaa. Asluhaa asalkeegu nalbubu weeyaan, caqli baanu yeelan. Fa nuqilad waxaa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ayaa ilalfaa'i fa'da loo naqliyey liyata'ataa si uu suuragal u noqdo alidqaamu idqaamku kamaa fi lqaacidati sidii qaacidadii almutaqadimati aynu soo maraynay uun. Qaacidadii aan soo maraynayna way ku dhacdo, idqaamkiisna waa laba uun, nalubu buu noqday. Ka saddexaad talubu, war adaa caqli yeelanaya ama talubu tii maqnayd baa caqli yeelanaysa weeyi. Asluhaa asalkeegu talbubu weeyi. Halkaa nuun baa qoran baa laga yaabaa, sow maaha? Asluhaa asalkeegu talbubu weeyi, caqli baad yeelanaysaa ama talbubu tii maqnayd baa caqli yeelanaysaa. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faadaa loo naqliyey liyata'ataa inuu si uu suurtagal u ahaado alidqaamu isku idqaamiddu. Fa xiinaidin xilligaa tahaya'ad waxaa diyaargarowday alkelimatu kelmaddii baa diyaargarowday liqaacidati alidqaam qaacidadii isku idqaamidda ahayd bay u diyaargarowday. Fa saarat alkelimatu kelmaddii waxay noqotay talubu bay noqotay. Alubu weeye anaa caqli yeelanaya kii u dambeeyey. Alubu anaa caqli yeelanaya. Asluhaa asalkeegii albubu weeye, anaa caqli yeelanaya. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faadii baa loo naqliyey liyata'ataa si uu suurtagal u noqdo alidqaamu isku idqaamiddu. Fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday naqlu xarakati alcayn caynka xarakadiisa u naqlintiisii ilalfaa'i faada xaggeega loo naqliyey. Uma idqaamulcayni caynka ku idqaamidiisii fi laami laamka lagu idqaamay. Waa labadii iclaalood. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelmaddii alubu caqli baan yeelanayaabay noqotay. Halkaasna mudaacafkii baan kaga soo baxnay. Shantii qaybood ee saxiixa la odhan jiray ee facula ay yeelanaysay shantiiba waynu ka soo baxnay. Maxaa inoo dhiman? Lixdii muctal. Waayo faada laba jeer bay ka bukootaa, marna wow bay ku bukoon marna yaa. Caynkana laba jeer bay ka bukootaa, marna wow bay ku bukoon marna yaa. Laamkana laba jeer bay ka bukootaa, marna wow bay ku bukoon marna yaa. Isagoo faculaa lixdaa muctaluunbaa inoo dhimanba.
Asaadisuka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay mudaarica faculi muctalalfaa'i, faada mid ka buka, bilwaawi, wowna kaga buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici wadu'a. Wadu'a wuu dhalaalay mudaariciisa oo kaleba wey. Wadu'a wuu dhalaalay. Oo fa huwa isagu yajii'u wuxuu ku iman calaa wasni yafculu buu ku iman. Wadaalika kaasina yawdu'u weeyaan, wuu dhalaalayaa kii maqnaa. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan, yawdu'u waxa dhalaalaya wejhulcaabidi, ninka caabidka ee Ilaahay caabuda wejigiisaa dhalaalaya. Ka labaad waa nawdu'u, annagaa dhalaalayna oo iftiimayna. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, sanawdu'u waan dhalaali doonnaa jamiican dhammaanteen ayuha alikhwatu, walaalahanow, bicibaadati rabbina, rabbigeen cibaadadiisaynu ku dhalaali doonnaa. Tawdu'u, war waad dhalaalaysaa weeye, ama tawdu'u tii maqnayd baa dhalaalaysa. Tawdu'u, war waad dhalaalaysaa, ama tii maqnayd baa dhalaalaysa. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, satawdu'u waad dhalaali doontaa in cabadta, haddaad caabuddo, rabbaka, Rabbigaa haddaad caabuddo. Owdu'u anaa dhalaalaya weeye. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, arjuu waxaan filanayaa an awdu'a inaan dhalaalo bikasrati alcibaadati, cibaadada badanna aan darteedan u dhalaalo. Asaabicuka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay mudaarica faculi muctalalfaa'i, faada mid ka buka, bilyaa'i, yaana kaga buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici yamuna, yamuna mudaariceega oo kaleba wey. Yamuna wuu barakoobay. Fa huwa isagu yakuunu wuxuu noqonayaa calaa wasni yafculu, yafculu wasankeega mid ku dul sugnaaday, kamaa sida fii haadihi tan ku sugan alamhilati ee tusaalayaasha ah. Yaymunu kii maqnaa ayaa barakoobaya. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba weeyi, yaymunu Caliyun, Cali baa barakoobaya. Wa naymunu annagaa barakoobayna. Kamaa fii qowlika oo kaleba weeyi, naxnu annagu naymunu waannu barakoobaynaa. Taymunu waradaa barakoobaya, ama taymunu tii maqnayd baa barakoobaysa. Wadaalika kaasi milu qowlika weeyi, qowlkaaga oo kale, taymunu way barakoobaysaa Faatimatu, Faatimo. Wa aymunu anaa barakoobaya. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba weeyi, sa aymunu waan barakoobi doonaa biidni illaahi, Ilaahay hadduu oggolaado. Ahaaminuka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni bilwaawi, mudaarica faculi muctalal cayni, caynka mid ka buka, bilwaawi wowna kaga buka. Wa mihaaluhaa tusaalaheeguna daala weeyaan. Wa ilayka waxaad qaadataa mudaaricahaa, mudaariceegii. Walam yarid mana soo aroorin fi luqati, luqadda kuma soo aroorin faculo oo muctalul cayni caynka ka bugta bilwaawi wow ku bugta ilaa daala, ereyga daala'a mooyaane. Daala uunbaa jirta faculo oo caynka ka bugta oo wow ku bugta. Mudaaricii aan eegna haddaba daala. Yatuulu baad odhan, kii maqnaabaa dheeraanaya. Yatuulu asluhaa asalkeegu yadwulu buu ahaa, si ay yafculu u noqoto. Yadwulu, yadwulu bisukuunilfaa'i, faada kii oo la reebayo waa daade, wadamil cayni, caynkana la godayo waxa weeye waa waawga eh. Faqiila waxaa la yidhi yadwulu markuu ahaa taxaraka waxa xarakoobay xarfulcilati, xarfu cilihii baa xarakoobay, waa wowga. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday saakinun mid reebanoo saxiixun haddana fayow, waa daada. Falaa yaqwaa ma awoodayo xarfulcilati, xarfulciluhu, alxarakata, xarakada ma awoodayo. Fa nuqilad waa la raray xarakatu xarfilcille, xarfu cillaha xarakadiisii ila saxiixi baa loo raray. Fa saarad waxay noqotay yatuulu bay noqotay. Markaa yatuulu, atuulu anaa dheeraanaya weeye. Atuulu asluhaa asalkeeguna adwulu weeye, bisukuunilfaa'i, faada kii oo la reebayo, wa damil cayni, caynkana la daminayo. Fa fiihaa waxaa dhexdeeda ahaaday naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisa raridaysii ilalfaa'i, faada loo raray, lilqaacidati, qaacidadii darteed, almutaqadimati inoo hormartay. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelmaddii atuulu bay noqotay. Ka kale natuulu weeye, annagaa dheeraanayna. Asluhaa asalkeeguna natwulu weeyi, natwulu bisukuunilfaa'i, faada kii oo la reebayo waa daada eh, wadamil cayni, caynkana la godayo waa wowga eh. Fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday nadwuluda naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisa naqlinta la naqlinayo, ila alfaa'i, faada loo naqlinayo. Fa saarat ilkelimatu baa noqotay natuulu bay noqotay, annagaa dheeraanayna. Ugu dambayn taduulu, laba macnaynu taduulu ku marnay.
Taduulu ninku hor taagan iyo gabadh kaa maqan. Taduulu waradaa dheeraanaya ama taduulu tii maqnayd baa dheeraanaysa. Asluha asalkeeguna tadwulu weeyi. Bisukuunilfaa'i faada kiiyoo la reebo waa daada eh. Wadamil cayni caynkana la damiyo waa wowga eh. Fa fiihaa dhexdeedana waxaa ahaatay naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisa rarid la raro, ila alfaa'i faada loo raro, lilqaacidati qaacidadii darteed almutaqadimati ee inoo hormartay. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii waxay noqotay taduulu bay noqotay. Ataasicu ka sagaalaad, an yakuuna waa inuu yahay mudaarica faculi muctalal cayni caynka mid ka buka, bilyaa'i ya'na kaga buka. Walam yarid ma soo aroorin fi luqati luqada dhexdeeda faculo ereyga faculihi ma soo aroorin muctalul cayni kiyo caynka ka buka bilyaa'i ya kaga buka ilaa haa'a kelmadda haa'a mooyaane, oo wuu qurux buu yeeshayaa, oo bimacnaa dii hay'atin hay'o iyo qaab buu u saaxiib yahay macnaheegu ay tahay. Waana laysku haystaa iyada lafteeda. Waya'tii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku imanayaa yafculu wasankeega, kamaa sida fii haadihi tan alamhilati ee tusaalayaasha ah ku sugan. Yahuu'u baynu odhan qurux buu yeelanayaa kii maqnaa, wuu quruxaysanayaa kii maqnaa. Asluhaa asalkeegu yahyu'u buu ahaa, yahyu'u, yahyu'u bisukuunilfaa'i faada kiyoo la reebo, faadu waa haade e, yah markaan idhaha haadu way reeban tahay. Wa damil cayni caynkana la damiyo waa yaade e. Faqiila waxaa la yidhi taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati xarfulcillaha oo yaada ah, wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday saakinun mid reebanoo saxiixun saxiixa, falaa yaqwaa ma awoodayo xarfulcilati xarfulcilluhu alxarakata xarakada. Fa nuqilad waa la raray xarakatu xarfilcilla xarfucillaha xarakadiisii ila saxiixi saxiixii baa loo raray. Fa saarad waxay noqotay kelmaddii yahuyu, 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 lamaba lagumaba dhawaaqi karayo yahuyu, yahuyu markay noqotay fa xasala waxa meeshii xasilay oo yimid athiqalu culays aan lagu hadli karaynin. Uma ubdilad waa loo bedelay alyaau ya'dii baa la bedelay, waawan wow baa loo bedelay, litaqadumi dammi damada horumarkeega darteed baa loogu bedelay calayhaa iyada ay ka hormartay. Fa saara wuxuu noqday yahuu'u. Kolkaa maxaa dhacay? Naqli iyo ibdaal baa dhacay, ama naqli iyo qalbi baa dhacay. Walow qalbiga iyo ibdaalka xagga dambe uu inoogu iman doono, culimmadu hadal badan ay geliyeen. Naqli iyo qalbi baa dhacay ama naqli iyo ibdaal baa dhacay dhe. Kolkaa yaduuludii xabad bay la dheer tahay, waayo yaduulu xarakadun baa la raraye, wowgu isagaa iska sii joogay meesha. Laakiin yahuu'u yaabaa meeshan lahayd, wowna waa laga dhigayaa, xarakadii baa la rari, haddana yaadii baa wow laga dhigi. Labadaa tallaabo ayaa yahuu'u ku jira iclaalkeega. Ka labaad nahuu'u waanu quruxaysanaynaa weeyi. Nahuu'u intii in leegun baa ku jirta. Asluha asalkeegu nahyu'u weeyi bisukuunilfaa'i faada kiyoo la reebo haada ah, wadamil cayni caynka la damiyo oo yaada ah. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisa ila alfaa'i faadaa loo naqliyey. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii waxay noqotay nahuyu bay noqotay. Nahuyu, nahuy, na eeg halkaa yaabaa qoran baan filaya. Nahuyu bay noqotay, nahuyu. Fa xasala waxaa xasilay athiqalu culays baa xasilay. Eeg yaadan lafteeda waa la ogolyaho, khalad ma aha. Marka eeg xagga sarfiga marka la joogo, rag baa qaba taada iyo hamsaha iyo nuunka intuba asal maahae, marka wasankooga la sheegayo yaa un ha la sheego oo yafculu un ha la yidhaahdo. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii waxay noqotay nahuyu bay noqotay. Fa xasala waxaa meesha yimid oo xasilay athiqalu culays baa xasilay. Uma ubdilad waa la bedelay alyaau yaadii waawan wow baa loo bedelay litaqadumi dami damaha horumarkiisa dartii baa loogu bedelay calayhaa iyada uu ka hormaray. Fa saara wuxuu noqday nahuu'u buu noqday. Tahuu'u war waad quruxaysanaysaa, ama tahuu'u tii maqnayd baa quruxaysanaysa, waa laba macno. Tahuu'u war adaa quruxaysanaya, iyo maya tahuu'u tii maqnayd baa quruxaysanaysa. Asluha asalkeegu tahyu'u weeyi bisukuunilfaa'i faada kiyoo la reebayo, wa damil cayni caynkana la daminayo. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faadii baa loo naqliyey. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii waxay noqotay tahuyu bay noqotay. Halkana waa ta tahuyu bay noqotay. Fa xasala waxaa xasilay athiqalu culays baa xasilay. Uma ubdilad waa la bedelay alyaau yaadii baa waawan wow loo bedelay litaqadumi damati damada hormariddeeda darteed calayhaa iyada ay ka hormartay. Fa saarad waxay noqotay tahuu'u bay noqotay. Markaa ahuu'u anaa quruxaysanaya Ahuu'u, anaa quruxaysanaya. Asluhaa asalkeegu ahyu'u weeyi, bisukuunilfaa'i faadoo la reebo ha'da ah, wa damil cayni caynkoo la godoo yaada ah. Fa nuqilad markaasaa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faadii hore ayaa loo naqliyey. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii waxay noqotay ahuyu, ahuyu. Halkaa yaa wey, yaadaasi waa hamso, ahuyu. Fa xasala waxaa xasilay athiqalu culays baa xasilay. Uma ubdilad waa la bedelay alyaau yaadii waawan wow baa loo bedelay litaqadumi dami damaha hormaridiisa dartii calayhaa iyada uu ka hormaray. Fa saarad waxay noqotay ahuu'u waan quruxaysanaya. Labadii muctalulcayn baan halkaa kaga soo baxnay. Kolkaa muctalulcayni bilwaawi hal iclaal baa ku jira, muctalulcayni bilyaa'ina laba iclaal baa ku jira. Inta waa inaan iclaalka laftooda aan qaybnaa weeyi. Alcaashiru ka 10aad an yakuuna waa inuu yahay waa mudaarica faculi'e muctalla laami laamka mid ka buka bilwaawi wowna ku buka. Wadaalika kaasi milu saruwa, saruwa sharaf buu yeeshay oo kaleba weeyi. Wa yakuunu wuxuu ahaani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, yafculu wasankeega mid ku dul imanaya, kamaa sida fii haadihi tan alamhilati ee tusaalayaasha ah. Waxaad odhanaysaa yasruu baad odhan, wuu sharaf buu yeelanayaa. Yasruu kii maqnaa ayaa sharaf yeelanaya. Yasruu wowgaa af carabi maaha in la reebo, af carabiga ka mid maaha wowga in la reebo, ma ogtahay? Yasruu laakiin waxaan u reebnay maadaama wasanuu yahay. Waxyaabaha la yidhi kitaab la qoro oo sarfi ka adag horta wuu yar yahay asal ahaan. Sabab kalena ma aha, xarakaa isaga wasanka lumisa. Xaraka aad khaladay kutubta kale oo dhan waxa weeye waxba kuma yeelaysa marar badan, khalad weeyaan, laakiin dee macnihii weynaa ma baaba'ayo. Laakiin hadduu kitaabku sarfi yahay, xaraka aad khaladaa waxay luminaysaa maxay? Wasan idil bay baabi'inaysaa ama ay duminaysaa. Yasruu kolkaa maadaama waxaan shay kitaabkani uu sarfi yahay ama kelimadani ay sarfi tahay, waxaan doonaynaa wowgaa in la reebo, ardaygu inuu ogaado inuu reeban yahay. Laakiin carabi ahaan in la reebo dee ma ahayn. Yasruu un baa la yidhahdo, lama alifka iyo wowgiiyo waa lagula yaabay haddaad reebto. Yasruu asluhaa asalkeegu yasruwu wey, yasruwu, yasruwu sharaf buu yeelanayaa. Laamkaasaa godan dee, yafculu laamku waa godan yahay. Bidami laami laamka kiyoo la daminayo. Faqiila waxaa la yidhi, waa qaaciide kalaynu sheegnay, qaacidooyinka waa la wada xifdiyaya. Faqiila waxaa la yidhi idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati, xarfuciluhu markuu baal maro, falaa yaqwaa ma awoodo xarfulcilati xarfuciluhu alxarakata xarakada ila alfatxa fatxada mooyaane. Faxudifad waxaa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii. Fasaarad waxay noqotay yasruu bay noqotay. Yasruu waa kii ha eg, hal iclaal baa ku dhacay. Iclaalkaana maxaa la yidhaahdaa? Xadfu xarakati laam baa la yidhaha, xadfu xarakati laam. Asruu anaa sharaf yeelanaya, asruu anaa sharaf yeelanaya. Asluha asalkeegu asruwu buu ahaa bidami laami laamka kiyoo la damiyo, wowgaa laam looga jeedaaye. Faxudifad markaasaa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufi xarfilcila xarfucillaha baalmaridiisa dartii baa loo xadfay, maca kownihi uu baalmaray isagoo ah madmuuman mid la daminayo. Fa saarad waxay noqotay kelmaddii asruu bay noqotay. Nasruu annagaa sharaf yeelanayna. Asluha asalkeegu nasruwu weeyi bidami laami laamka oo la damiyo. Fa xudifad waxaa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisa waa wowga eh, lilqaacidati qaacidadii darteed baa loo xadfay almutaqadimati inoo hormartay. Waa qaacidadii hadduunan lahayn idaa tadarafa xarfulcila falaa yaqwa xarfulcila alxaraka ila alfatxa. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii baa noqotay nasru. Tasruu kii maqnaa, tasruu tii maqnayd, tasruu tii maqnayd baa sharaf yeelanaysa, ama ninku hortaagan tasruu waradaa sharaf yeelanaya. Asluha asalkeegu tasruwu weeyi bidami laami laamka inagoo daminayna. Fa xudifad waxaa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii baa la xadfay lilqaacidati qaacidadii darteed baa loo xadfay almutaqadimati ee hormartay inoo horraysay. Fa saarad waxay noqotay tasruu bay noqotay markaa. Alxaadi cashar waa noocii ugu dambeeyey, 11 nooc baan faculo ka dhignaye. Alxaadi cashara ka 11aad an yakuuna waa inuu yahay muctalo laami laamka mid ka buka bilyaa'i ya'na ku buka. Walam yarid ma soo aroorin fi luqati luqada dhexdeeda ma soo aroorin facula wasanka facula ma soo aroorin faculaha oo muctalulaami laamka ka buka bilyaa'i ya'na ku buka Oo mutasarifun haddana mutasarif oo isbedbedelaya, ilaa nahuwa, ereyga nahuwa mooyaane. Nahuwa wayatii wuu imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa sida fii haadihi tan dhexdeeda ahaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Yanhuu kii maqnaabaa caqli yeelanaya. Ulinuhaa waynu aragnay, yaa ulinuhaa oo kale waa yaa ulilalbaab. Yanhuu kii maqnaabaa caqli yeelanaya. Wowga yanhuu ku jira in la reebo maahayna, isagoo reeban in la iska daayuun bay ahayd sida caadiga ah. Asluhaa asalkeegu yanhuyu wey, yanhuyu. Faqiila waxaa la yidhi idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati, xarfu ciluhu markuu baal maro, falaa yaqwaa ma awoodo xarfulcilati xarfu ciluhu alxarakata xarakada ma awoodo, ila alfatxa fatxaha mooyaane, fatxo oo qura uunbuu awoodayaa. Uma ubdilad waa la bedelay alyaau yaadii baa waawan wow loo bedelay. Sababtuna waa litaqadumi dami, damaha hormaridiisa calayhaa yaada uu ka hormaray. Fa saarad waxay noqotay kelmaddii yanhuu. Laba iclaal baa yanhuuda ku jira. Labada iclaal waa laamka xarakadiisa oo la xadfo iyo yaadii ugu dambaysay oo wow laga dhigo. Labadaa iclaal ayaa kelmaddaa ku jira. Anhuu anigaa caqliyaysanaya, anhuu waan caqliyaysanayaayoo waxbaan garanaya. Asluha asalkeegu anhuyu weeye, anhuyu anaa caqliyaysanaya. Fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday anhuyuda xadfu xarakati laam, laamka xarakadiisiiyoo la xadfay, uma qalbulyaai iyo yaadiioo loo qalbiyey waawan wow litaqadumi damati damada hormariddeeda calayhaa yaada ay ka hormartay, oo fasaarad waxay noqotay anhu waan caqliyaysanaya. Tanhuu tii maqnayd baa caqliyaysanaysa, ama tanhuu warniyow adigani hor joogaa caqliyaysanaya. Asluha asalkeegu tanhuyu weeyi. Fa fiihaa tanhuyudan dhexdeeda waxaa ahaaday xadfu xarakati laam, laamka xarakadiisaoo la xadfo. Uma ubdilat ilyaau yaadii baa haddana la bedelay waawan wow baa loo bedelay litaqadumi dami damaha hormaridiisaa loogu bedelay calayhaa yaada uu ka hormaray. Fa saarad waxay noqotay kelmadii tanhuu bay noqotay. Nanhuu annagaa caqliyaysanayna, nanhu annagaa caqliyaysanayna. Asluha asalkeegu nanhuyu weeyi. Fa fiihaa waxaa dhexdeeda ahaaday xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa xadfidda la xadfay. Uma ubdilad waa la bedelay alyaau yaadii waawan baa loo bedelay. Sababtuna waa litaqadumi dami, damaha hormaray calayhaa yaada ka hormaray. Fa saarad waxay noqotay nanhu bay noqotay, nanhu. 11kii nooc ee facula ay lahayd culima bartaasaynu kaga baxnay. Waa 11 nooc oo facula ay leedahay. Axkaam baa jirta facula aynu halkan u sheegi doonno. Axkaamta wax inagu cusubba wuu iska yar yahay, inta yara iclaalkeen hadda meesha ku sheegaynay mooyaane. Axkaamtana waynu raacinaynaa. Axkaamu mudaarici facula, facula mudaariceegu axkaamtii uu lahaa. Axkaamu mudaarici facula, facula mudaariceegu axkaamtii uu lahaa. Yajibu waxa waajibaya fii kulli ficlin, ficil kasta dhexdiisa waxa waajibaya, ficilka oo mudaaricin mudaarica, ficilka oo jaa'a uu yimid maadiihi maadigiisu calaa wasni facula uu ku yimid fii maa yeli kan soo socda dhexdiisa. Yajibu waxa waajibaya fii kulli ficlin, ficil kaste dhexdiisa waxa waajibaya, ficilka oo mudaaricin mudaarica, ficilka oo jaa'a maadiihi maadigiisu uu yimid calaa wasni facula uu ku yimid maa yeli, fiidaa yari ma jirto, maa yeli wey, maa yeli, maa yeli kan soo socda ayaa waajibaya. Maadani waa faacilkii yajibuda hore, kolkaa maa yeli baa waajibaya, fiidaa yar iska daaya. Bal haddaan eegno wujuubu ibtidaa'i lmudaarici, mudaarica ku bilaabashadiisa ayaa waajibaysa bixarfin xaraf lagu bilowdo oo min axrufi anaytu, xuruufta anaytu ah. Anaytu afarta xaraf ee kamida mid kamida in mudaarica faculo lagu bilowdaa waa waajib. Alhamzati hamsihii iyo wanuuni nuunkii iyo walyaai yadii iyo wataa'i taadii. Kaasi waa hal qodob. Faculo markaad mudaaricaynayso afartaa xaraf mid kamida ku bilaabo. Wujuubu fatxihaa, afartaa fadxintooda waajibnimadeeda weeyi. Wujuubu fatxihaa, fadxinteeda waajibnimadeeda weeyi, filyaai ya-da dhexdeeda la fadxinayo, wa fii hayriha iyo ya-da hayrkeedoo saddexdii kale ah. Hayrkaasi waa saddexdii kale. Ilaa bacda lugaati alcarabi, Carab luqooyinkooga badhkood mooye, waa tamiimiyiintii baan halkaana u jeednaa. Wahum iyagu atamiimiyuuna, waaba tamiimiyiintii, kamaa sayatii, siduu inoo iman doono tawdiixuhu, caddayntiisu, fii baabilmudaarici, baabka mudaarica uu inoogu iman doono. Ka saddexaad, wujuubu iskaani faa'ihi, faculo faadiisa in la reebo ayaa waajibaysa filmudaarici, mudaarica dhexdiisa, ilaa an yakuuna inuu yahay hunaaka halkaa ictilaalun, iclaal binaqli, welibana rarid lagu iclaaliyo, iyo wanaxwiha waxa lamidka, sida yatuulu. Yatuulu iclaal baa ku dhacay, faadu way xarakaysantahay haddii lagu yidhaah, waxaad odhan war asalka faada faculo mudaarica waa la reebaa. Waa wujuubu iskaani faa'ihi fi lmudaaric bay tahay qaacidadu. Haddii iclaal yimaad sida yatuulu, dee waad xarakayn, laakiin yatuulu asalkeegii maxaad odhan markaa? Yatuulu baad odhan oo wuu reebnaa un asalkii. Ka afraad, wujuubu dami caynihi, facula mudaariceega caynkiisa waa in, faculo caynkiisa waa in la damiyo oo waajib welibana loo damiyo filmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Sababtuna waa liwuruudihaa, caynta soo aroorideeda, madmuumatan, iyadoo la daminayo ay soo aroortay, canilcarabi, carabna ay ka soo aroortay. Carab baa lagu arkay iyagoo mudaarica caynkun daminaya. Walaa yajuusu, mana bannaana, mukhaalafatu lmanquuli, shayga manquulka ee carab laga soo naqliyey khilaafkiisu ma bannaana, liaxadin, qofna uma bannaana. Maba khilaafi karaysid, manquul baa la hayaaye manquulka inaynu garab marno, manquulkaa qaamuuska ku yaalla ma khilaafi karaysid. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, kownu cilatayni, laba ciladood ahaanshahooga weeyi, fii mudaarici lmudaacafi, mudaacafka mudaariciisa dhexdiisa ay ahaadeen. Yalubu imisaa ku jira? Imisa iclaal? Yalubu laba iclaal: naqlu xarakati alcayni ila alfaa iyo idqaamulcayni fi laam. Kownu cilatayni, laba cillo ahaantooda weeyi ka shanaad, fii mudaarici lmudaacafi, mudaacafka mudaariciisa dhexdiisa ay ahaadeen. Wahumaa iyaguna naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisa raridda la rarayo weeyi, ilalfaa'i, faada loo rarayo, wa idqaamulcayni, iyo caynka ku idqaamidiisa, fi laami, laamka dhexdiisa lagu idqaamayo. Ka lixaad, wujuubu cilatin waaxidatin, cillo qura joogiddeeda weeyi, fil ajwafi, ajwafka iyo ka muctalulcaynkaa ay joogto. Idaa kaana alajwafu, ajwafku markuu yahay muctalalcayni bilwaawi, mid caynka ka buko, wow kaga buko. Yaduulu maxaa ku jira? Hal iclaal, iclaal qura, xabad qura ku jirta. Wahiya taasina waa naqlu xarakati alcayni, caynka xarakadiisii oo loo naqliyo ila alfaa'i, faada, lilqaacidati, qaacidadii darteed, almashhuurati ee la yaqaanay. Waana in lam yadkhul, hadduuna gelin, calayhi ajwafkaa jaazimun, mid jasmiya. Yaduulu hal iclaal baa ku jira oo naqlu xarakati alcayni ila alfaa la yidhaahdo, laakiin waa markuuna jaazim ku jirin, muctalulcayni bilwaawna uu yahay. Labadaa shardiba eeg hadda. Hadduu muctalulcayni bilyaai noqdo, waa kas qodobka soo socdee toddobaad weeyaan. Qodobka soo socdee toddobaad ayuu noqonaya muctalulcayni bilyaa'igu. Kani waa muctalulcayni bilwaawi. Jaazimna yuuna gelin, in lam yadkhul calayhi jaazimun. Fain dakhala, hadduu galo, calayhi ajwafkan jaazimun, jaazim hadduu galo, wajaba, waxa waajibi, xadfulcayni, caynka xadfidiisa, liltiqaa'i saakinayni, laba reeban kulmidood loo xadfo. Fa xiina idin, xilligaa haddaba jaazimku galay, fiihi ajwafka dhexdiisa waxaa ahaaday cilataani, laba ciladood. Waxayna kala yihiin naqlu xarakatin, xaraka naqlinteed, iyo wa xadfu xarfin, xaraf xadfidii. Labadaasaa lam yadul markaa tidhahda ku jira. Lam yadul laba iclaal baa ku jira. Qodobka toddobaad, kownu cilatayni, laba ciladood ahaantooda weeyi, fii kulli mudaaricin, mudaaric kaste laba ciladood ay yihiin, mudaarica oo ajwafa ajwaf ah. Idaa kaana alajwafu, ajwafku markuu yahay muctalan mid buka, bilyaa ya ku buka. Yahuu'u imise iclaal baa ku jiray? Laba. Oo maxay kala ahaayeen? Caynka xarakadiisoo faada loo naqliyo iyo yaadoo wow loo bedelo. Isna waa markuuna jaazim ku jirine la soco. Hadduu jaazim galana saddex buu iclaalkii isku bedeli. Kownu cilatayni, qodobka toddobaad, laba ciladood ahaantooda weeyi, fii kulli mudaaricin, mudaaric kasta dhexdiisa ay yihiin, mudaarica oo ajwafa ajwaf ah. Idaa kaana alajwafu, ajwafku markuu yahay muctalan mid buka, bilyaa'i ya ku buka. Wahumaa waxay kala yihiin labada iclaalna naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisa raridda la rarayo weeyi midi, ila alfaa'i, faada loo rarayo, fii mili yahyu'u, yahyu'u oo kale, oo fasaara wuxuu noqday yahuyu buu noqday. Ka labaad waa qalbul cayni, caynkaa loo qalbinayaa waawan wow, caynkaa wow loo qalbini. Sababtuna waa litaqadumi dami, damaha ka hormaray, calayhaa caynta, oo fasaara wuxuu noqday yahuu'u. Waa laakiin halkaa maxaynu nidhi? In lam yadkhul calayhi jaazimun baa halkaa loo qadaraya. In lam yadkhul, waa in lam yadkhul calayhi jaazimun, haddii una jaazim gelin. In lam yadkhul calayhi jaazimun baad odhanaysaa. Hadduu jaazim galana, labadaa iclaal waxaa ku soo biiraya cillo saddexaad oo la yidhaha xadfulcayn. Xadfulcayn baa ku soo biiraysa. Qodobka sideedaad, Waa hubuutu cilatin, cilad sugnaan, cilada sugnaan, hubuutu cilatin, cilada hubuudkeega iyo sugnaanshaheega, cilada oo waaxidatin keliya, fi naaqisi, naaqiska ay ku dhex sugnaanayso. Naaqiska hal cilo oo qura ayaa la hayaa, laakiin waa marka laba shardi baa loo shardiyaya naaqiska. Marka naaqiska faculo laba iclaaloo, hal iclaaloo qura markuu sugnaanayo, waa inuu horta wow ku buko, waa inuuna jaazimna gelin. Labadaa shardi marka la hela, hal iclaal baa laga rabaa. Hubuutu cilatin, cilad sugnaanshaheega weeyi ka sagaalaad, cilada oo waaxidatin keliya, fi naaqisi, naaqiska. Wahiya ciladaasina xadfu xarakati laam, laamka xarakadiisa xadfidda la xadfayo weeyi. Waa in kaana, hadduu yahay naaqisku, muctalan mid bukoo, bilwaawi, wow ku buka. Shardigii koobaad wakaa. Jaazimna yuuna gelinna meesha ku darso, kumaynaan darine. Walam yadkhul calayhi jaazimunna meesha waa lagama maarmaanuun. Walam yadkhul calayhi jaazimun, jaazimna yuuna gelin. Wa fiihi, dhexdiisa waxa ahaaday, waa ajwafka e, cilataani, laba ciladood baa ahaatay, in kaana, hadduu yahay, muctalan mid ku buka bilyaa'iya. Humaa, labada iclaalna, xadfu xarakati laam, laamka xarakadiisa xadfidda la xadfayo weeyi, iyo wa qalbuhaa, laamta u qalbinteeda waawan loo qalbinayo. Wainagii nahuwa soo arkaynay. Nahuwa yanhuyu buu asalku ahaa. Damadan horta waynu xadafnay oo xarakadeedii waynu xadfu xarakati laam, haddana yaadii baynu wow u qalbinay, litaqadumi damati calayha baynu soo nidhi. Labadaa iclaal isagana waa hadduuna jaazim ku jirin. Hadduu jaazim galana maxaa ku biiraya? Hadduu jaazim galo waxaa ku biiraya laamkii baa la jaraya. Sababtan haddaba aan labada mas'aleba jaazimka uga aamusnay waa maxay? Masaladan iyo ta ka horaysaba jaazimyuna gelinta waan ka aamusnay, laakiin kuwa hore waan sheegnay. Waxaynu uga aamusnay naaqiska jaazimkiisu waa naxwo. Naaqiska jaazimkiisu muctalulaakhirka maxaa lagu jasmin jiray? Ficil muctalulaakhira, xadfu xarfulcil. Waa xadfu xarfulcilihiiyo naxwihiiyo sarfigii baa halkan isku biiray. Kolkaa naxwahaynu siinay, yuuna jaazim gelintan aan halkan keeni lahayn, naxwihii baynu u daynay. Sidaasaan labada shardi uga aamusnay. Qodobka 10aad, cadamu ishtiraadi shayin, shay shardintii la'aantiisa weeyi. Shay hal shardi ma jiro oo faculo loo shardiyo. Limajii'i mudaarici facula, faculo mudaariceega imaatinkiisa looma shardiyo, calaa wasni yafculu uu ku yimaado wax shardiyaba. Facula yafculu markay ku imanaysa shardiba ma jiro. Hadda ficilada kale shardiyaa loo xidhi doonaa insha Allah, laakiin facula shardi male. Waa cadamu ishtiraadi shayin, shay shardintii la'aantii, limajii'i mudaarici facula, facula mudaariceega imaatinkiisa loo shardiyo, calaa wasni yafculu, yafculu wasankeega uu ku dul yimaad. Fa kulluhaa, dhammaanteed, ta'tii way iman, calaa wasni yafculu bay ku iman. Wamaaka kaana ahaaday mukhaalifan mid khilaafaya, lihaada alwasni, wasankan mid khilaafaya, fa huwa isagu fi daahiri, daahir ahaanunbuu yafculuda khilaafay. Yafculudan facula daahir ahaanunbay u khilaaftay. Oo maxaa ka mida ka daahir ahaan khilaafaya? Yatuulu baa ka mida. Yatuulu waliajli iclaalin, iclaal dartii unbay u khilaaftay. Oo yatuulu iclaalka ku dhacay muxuu ahaa? Yadwulu buu asalku ahaa. Qodobka 11aad waa cadamu wuruudi mukhaalifin. Waa shaadkii baan hadda halkan uga jeednaa. Cadamu wuruudi mukhaalifin, mid mukhaalifa oo khilaafaya arooridiisa la'aantiisa, lihaada alwasni, wasankan uu dee lihaada alwasni, lihaadaa kan u soo arooro, alwasni ee wasanka ah, fi luqati, luqadda dhexdeeda. Falaysa lahaa, uma aha faculada, shaadun, wax shaad la yidhaahbo uma aha oo wasankan khilaafay, walow qaliilan haba yaraade. Walow qaliilan. Imise waraaqood baynu halkaa ayaynu caawa qaadanay hadda? Maca layliska kale markaad u geyso waa lix, sow maaha? Layliska haddaynu u geynana muxuu noqonayaa? Sideed buu noqonayaa, sow maaha? Sideeddaa waraaqood laamiyuhu intuu kaga hadlay maad garanaysiin? Waa beyd shadrigii hadda, xataa hal sadar maaha, waa sadar laba loo qaybiyey qayb ahaan buu laamiyuhu kaga hadlay. Sadar laba loo qaybiyey qayb ahaan weeyi. Muxuu yidhi? Fadama min facula lzam fi lmudaarici. Waxaa la wadaagta ficilo mudaariceegii baa la wadaagta, oo inagu 16, 26 bog inooga qoran, 26 bog, walow keenan una ahayn 26-ka kiihiye kaa sharaxle uu yahay. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriibu lawalu, layliska koobaad. Istakhrij, waxaad soo saartaa, mudaarica facula, facula mudaariceega. Wamayiz, waxaanad kala saarsaartaa, bayna saalimi, ka saalimka ah, iyo walmahmuusi, ka mahmuuska ah, fii maa yelii, ka soo socda dhexdiisa, maca bayaaniliclaali, iclaalka adigoo caddaynaya, in wujida, haddii la helo, kamaa sida filmithaali, tusaalaha, alawali, koobaad ku qoran. Yaxdubu, wuu u heesayaa, asaa'iqu, ninkii geela, ninkii saa'iq ahaa xoolaha kaxaynayey, Liibilihi geeliisu u heesayaa, ilalxawdi darkuuna ugu heesayaa, geeliibuu darka ugu heesayaa ninkii kaxaynayey. Yaxdubu. Yaqrubu, yaqrubu waxaa dhowaaday beytii aniga gurigaygii ayaa min almasjidi. Yaxdubu, yaxduu baan mooday, yaxduu maaha, waa yaxdubu soo maaha? Baabaa inoo qoran soo maaha? Baabaa inoo qoran soo, yaxduu maaha soo maaha? Waa soo dejin markaa. Yaqrubu waxa dhow beytii gurigaygii ayaa dhow min almasjidi masaajidkuuna u dhow yahay. Yakrumu waxa sharaf yeelanaya alibnu inankiibaa sharaf yeelanaya cinda waalidihi waalidkiisa agtiisii buuna sharaf ku yeelanaya. Ta'sulu waxa asaloobaysa alafkaaru afkaartaa asaloobaysa cinda asxaabiha asxaabteeda agteeda. Yal'umu waxa liidanaya alkhaa'inu kii khaa'inka ahaabaa liidanaya idaa adhara markuu muujiyo alxasada xasadka. Yajru'u waxa dhiiranaya alasadu libaaxiibaa dhiiranaya cala iftiraasi alfariisati fariisadda iyo uwaadha uwaadhsigeegiibuu ku dhiiranaya. Yamru'u waxa sharaf yeeshay ama sharaf yeelanaya Axmedu Axmed baa muru'o yeelanaya. Yamru'u Axmedu Axmed baa sharaf yeelanaya ama muru'o yeelanaya muru'atan muru'o. Muru'adu waxa weeye shayga kaa qabta waxyaabaha qaar. Markaa dadka dhexdooda tusaale ahaan oo kale meel rag sidan u wada fadhiyaan ama ummadii wada fadhido, nin neefsaday ka warran xagga dambe ka neefsaday, dee waxa wey qadar unbaa dhacay e, laakiin haddana raalli maad ka tahay, maxaa kuu diidaya markaa? Wax muru'a la yidhaah baa jiro Ilaahay nagu dhex abuurayoo dadku ay ku kala duwan yihiinoo waxyaabo badanoo waxaad ka xishooto dadan ka xishoonin baa jira. Soo caynkaa maaha? Muru'adanaa kala duwan. Haddaba muru'ada ayay dadku ku kala duwan yihiin, waa muru'adii. Yamru'u waxa muru'o yeelanaya Axmedu Axmed muru'atan muru'o. Muru'adu waa macnaha kuu diidaya qofka, dee khasladaa qofka u diidaya xishoodka ku keenaysa weeyi. Atadriibu layliska athaani labaad. Ijcal waxaad ka yeeshaa almaadiya maadiga mudaarican mudaaric ka yeel. Wadkur waxaanad sheegtaa nawcahu noociisa wa wasnahu iyo wasankiisa fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa ku doodaya bigayri suldaanin xujo la'aantii doodaya, suldaanka oo ataahum u yimid, kabura waxa weynaaday maqtan cadha ahaan cinda allaahi ilaahay agtiisa. Kabura wuu weynaaday maqtan cadha ahaan buuna u weynaaday cinda allaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu rumeeyeyba. Halkaa waxaynu haynaa ficil maxaya baynu haynaa? Waxaynu haynaa halkaa sida inoo muuqata ficilkii waxaynu haynaa kabura. Kabura aladiina yujaadiluuna fi aayaati illaahi bigayri suldaanin ataahum kabura maqtan cinda allah wa cinda aladiina aamanuu. Maadigaasaa mudaaric loo bedelayaa. Inagu mudaaric baynu hadda ku jirnaye, xaggee buu inaga soo galay haddaba maadigani? Soo mudaaric inagu kumaynaan jirin. Maadigan unbaa mudaaric laga dhigayaa. Bal mudaarican maadi ka dhig markaa. Kabura maxaynu ma yakbiru baan idhaahdaa mise yakbaru baan idhaahdaa mise yakburu baan idhaahdaa? Maxaan ugu dhawaaqaa? Maxay idinla tahay culimo? Maxaan ugu dhawaaqaa? Yakburu baan ugu dhawaaqaya. Sacuba waxaa adkaaday alxifdu xifdigiibaa adkaaday calaa bacdinaasi dadka qaarkood dushooduuna ku adkaaday. Sacubo maxaan ku mudaariceeyaa markaan doonayo inaan sacubo mudaariceeyo? Sacubo maxaan idhaahdaa? Yascubu baan odhanayaa. Yascubu, yascubu. Kahura waxa badnaaday allaqadu buuqii iyo wasiyaaxu qayladii fil aswaaqi suuqyada dhexdooda, suuqyadiibay ku badnaatay. Kamaa kahura siduu u badnaaday alhuduu'u deganaanshaha iyo wasakiinatu xasiloonidu filmasaajidi masaajidda dhexdooda iyadana ku badan tahay. Oo masaajidana tanaa ku badan, waa isku cagsi weeyaanoo cagsi bay isku yihiin. Qaala tacaala alle ayaa yidhi, nambarkan gebi ahaanba meesha waynu ka saaraynaa aayaddaa nambarkaa afraad. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda allaahi ilaahay agtiisa 12 shahran waa 12 bilood fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa yowma maalin khalaqa uu abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda ardadaba. Minhaa waxaa ka mida arbacatun afar xurumun sharaf leh oo la xurmeeyey ayaa ka mida. Waa afar xurmo leh ayaa ka mida. Markaa waa afar xurmo leh. Aayaddaa qur'aanka ah khalaqa ayaa ku jirta.
Dee khaluqa uguma dhawaaqi karno. Khaluqa ayaa jiri jiray, ficil khaluqa ah oo wuxuu markuu duugoobo, khalaqa wuu abuuray iyo khaluqa wuu duugoobay. Haddaan khaluqa doonayno inaan soo qaadanno, dee aayaddu khaluqa maaha, waa khalaqa. Iska dhaaf kolkaa ficil faculo ah ood mudaaric u beddeshaa aayadda kuuguma jire. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: khaalidiina way waarayaan, fiihaa jannada ayay ku waarayaan. Xasunad way wanaagsanaatay, mustaqaran makaanu istiqraar bay u wanaagsanaatay, wa muqaaman iyo makaanu iqaamad iyo deganaansho labadaba way u wanaagsanaatay. Waxaynu doonaynaa haddaba culima halkaa inaynu mudaaricayno xasunad, ereyga xasunad ah bal aynu mudaaric u bedelno oo xasunad aynu mudaaricayno. Maxaynu odhanaynaa xasunad markaa? Yaxsunu. Caduma waxa weynaaday amrulmuslimiin, muslimiinta amarkoogii ayaa weynaaday. Caduma maxaynu odhanaynaa? Caduma yacdumu. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad. Istakhrij soo saar almudaarica mudaarica, wadkur waxaanad sheegtaa wasnahu wasankiisa wa nawcahu iyo noociisa, maca bayaani iclaalihi iclaalkiisa adigoo caddaynaya, fii maa yeli ka soo socda, kamaa fi lmithaali alawal, sida nambarka koowaad oo kale inoogu jira. Yaxsunu waxa wanaagsan camalulmuumini muminka shaqadiisii. Yakrumu sharaf buu yeelanayaa almuslimu muslimku fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Yasru sharaf buu yeelanayaa alrajulu ninku. Yal'umu wuu liidanayaa asaariqu tuugu. Laa yascubu ma adka calaynaa dusheenna amrun amar, in kaana hadduu yahay macanaa maceenna cawnun kaalmo minallaahi xagga alle ka ahaaday, cawnun kaalmo minallaahi xagga alle ka ahaaday haddii uu jiro. Yasulu waxa sahlan lii aniga xifdulmutuuni, mutuunta inaan xifdiyaa way ii fududahay ama way ii sahlan tahay, waa mutuunta xifdigeegu ma adka. Yashrufu waxaa sharaf yeelanaya almucallimu mucallimkii ayaa sharaf yeelanaya. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad. Haati waxaad keentaa maa yelii ka soo socda fii jumlatin jumlo dhexdeed, jumlada oo mufiidatin macna faa'iidaynaysa, fii maa yeli ka soo socda. Inta adaa keenaya. Xasuna sharaf buu yeeshay. Haati waxaad keentaa mudaaricaha mudaariceega fii jumlatin jumlo dhexdeed ku keen mufiidatin macna leh. Wa asnidu tiiri lidamiiri lmutakalimi ninka hadlaya damiirkiisa maratan mar. Wa asnid haddana u tiiri ilaa waawiljamaacati waawuljamaaco maratan ukhraa mar kale. Nabula nin nabiila buu noqday oo sarreeya. Haati waxaad keentaa mudaaricaha mudaariceega fii jumlatin jumlo dhexdeed ku keen mufiidatin mufiidoo macna faa'iidaynaysa. Waasnidu tiiri ilaa damiiri lmu'anasati dhadiga damiirkiisa almukhaadabati lala hadlayo. Waasnid haddana u tiiri maratan ukhraa mar kale ilaa nuuni niswati nuunu niswihi. La'uma wuu liitaa. Haati keen mudaaricaha mudaariceega fii jumlatin jumlo dhexdeed mufiidatin macna faa'iidaynaysa, musnadankiioo loo tiiriyey ilaa alifilithnayni labada alifkoogii, sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay alifkaasi limukhaadabayni laba lala hadlayo am lighaa'ibayni ama laba maqan, labadaba waad u keeni markaa. Karuma sharaf buu yeeshay. Haati keen mudaaricaha mudaariceega fii jumlatin jumlo dhexdeed ku keen, jumlada oo mufiidatin mufiidoo macna faa'iidaynaysa, musnadan isagoo loo tiirinayo ilaa damiiri lmu'anasati mu'anasada damiirkeegii almukhaadabati lala hadlayey, wa ilaa alif ithnayni iyo labada alifkoogii maratan ukhraa mar kale. Saruwa sayid buu noqday. Haati waxaad keentaa mudaaricaha mudaariceega fii jumlatin jumlo dhexdeed ku keen, jumlada oo mufiidatin macna faa'iidaynaysa, musnadankiioo loo tiirinayo ilaa waawiljamaacati waawuljamaacada iyo wa ilaa yaai lmu'anasati dhadiga ya'diisii almukhaadabati lala hadlayey. Sharufa sharaf buu yeeshay. Haati keen mudaaricaha mudaariceega fii jumlatin jumlo dhexdeed ku keen, jumlada oo mufiidatin macna faa'iidaynaysa, musnadankiioo loo tiirinayo ilaa damiirilmufradi mufradka damiirkiisii almudakari labka laga dhigay almukhaadabi ee lala hadlayey. Atadriibu layliska alkhaamisu shanaad. Uktub waxaad qortaa alamhilata tusaalayaashan maratan aaniyatan mar labaad dib uunu qor, bacda jacli afcaaliha ficiladeeda intaad ka dhigtay kadib mudaarican wada mudaaric, maca bayaani nawciha nooceegana adigoo caddaynaya. Aruba waxaa caqliyaystay alwaladu ilmihii oo fa huwa isagu ariibun waa nin caqli leh. Dib u qor adigoo mudaaric ka dhigaya maadiga. Qaruba minka waxa kuu dhowaaday kullu baciidin wax kastoo kaa fog. Dib u qor. Saluba waxaa adkaaday almakaanu makaankii. Harubad waxa dhacday ashamsu cadceeddii. Kamuta waxa midab midab noqday alfarasu faraskii. Fasuxa waxa ballaadhay almakaanu goobtii. Faruta waxa macaanaaday almaa'u biyihii. Atadriibu layliska asaadisu ee lixaad. Akmil buuxi alamhilata tusaalayaasha ataaliyata soo socota bificlin ficil ku buuxi munaasibin ku habboon oo mimaa kii fi sanduuqi sanduuqa yar ku jiray ah, sanduuqa aduu qowska ku jiray ah.
Albaxru fahiya camiiqun, camuqad baa halkaa la gelinaya. Camuqad waxaa dheeraatay albaxru baddi oo fahiya camiiqatun waa mid dheer. Adiflu labiiban baa qoran, waa leba iflu leba waxa caqliyaystay adiflu ilmihii yaraa labiiban isagoo caqlile welibana. Asayfu fa huwa saarimun, saruma baad odhan, saruma wuu kala gooyey asayfu seeftii, fa huwa saarimun waa mid wax kala goynaya. Athawbu rakhaasatan, rakhusa baad keeniyo wuu jabay. Rakhusa waxaa ama wuu jilicsanaaday. Rakhusa waxaa jilicsanaaday athawbu maradii rakhaasatan jilicsanaan oo fa huwa isagu rakhiisun waa mid jilicsan, ay naacimun waa mid naacima. Cayshu caliyin khafuda baad odhan, khafuda waxa hoos u dhacay cayshu caliyin Cali noloshiisii. Atadriibu layliska asaabicu ee toddobaad, mayiz baa lagu leeyahy kala saarsaar bayna aladawaati ereyada allatii adawaadka tajcalu ka yeelaya almudaarica mudaarica xaalan xaale ka yeelaya, ow mustaqbalan mustaqbal ka yeelaya, ow maadiyan maadi ka yeelaya, fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Maa uxibu ma jecli lakum idinka idinlama jecli ila alkhayra khayr mooye wax kale. Halkan ereyadii eg mudaaricii hore wixii aynu adawaadkii aan barannay cashirkii un kuma egayn. Cashir kasta mudaariciisa way kula soconayaan. Cashir kasta mudaariciisa way kula soconayaan. Sataraa waxaad arki doontaa sidqa nasiixatii, taladayda runnimadeeda waad arki doontaa. Innii anigu la arjuu waxaan filanayaa an nataqadama horumar inaynu samayno. Sawfa tandamu waad ka qoomamoon doontaa calaa kasalika caajsigaaga iyo wahsigaaga. In tusaafir haddaad safarto, faallaahu ilaahay baa yakla'uka ku xifdiyaya biricaayatihi. Halkaa yakla'u laamku fadxuu sitaa, yakla'u yaklu'u ma waa yakla'u. In tusaafir haddaad safarto, faallaahu ilaahay baa yakla'uka ku xifdiyi biricaayatihi, ilaalintiisa iyo dhowridiisa kugu xifdiyi. Usaafiru laana hadda ayaan safrayaa ilaa Harjaysa, magaalada Hargeysaanu safraya. Falyaskutanna ha aamuso addaalibu ardaygu ha aamuso.
Ereyada halkaa faculo un inuu wada noqdo looma baahnee, macnaha mudaaricaad dhadhansanaysaa kolba ereyga ku jira ee ama mustaqbal ka dhigaya ama xaalo ka dhigaya ama maadi ka dhigaya.
Atadriibu layliska athaaminu sideedaad, ikhtar dooro alijaabata jawaabidda asaxiixata ee saxda ah fii maa kii dhexdiisa yelii soo socday. Ida ijtamaca markay kulmaan xarfaani laba xaraf oo mutajaanisaani isku jinsiya bacda faa'il ficli ficilka faadiisa dabadii, wa sabaqa uu hormaro axaduhumaa midkood bisukuunin uu la hormaro, udqima alawalu ka horaa lagu idqaamaa fi haani haaniga dhexdiisa. Haadihi alqaacidatu qaacidadani lilficli alajwaf, ficilka ajwafka abay ku dhacdaa. Maya almudaacafi rubaaciyi, mudaacafka rubaaciga abay ku dhacdaa. Maya almudaacafi hulaasiyi, mudaacafka hulaasiga abay ku dhacdaa. Kaa u dambeeyey mudaacafka hulaasiga abaad odhan. Taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati xarfu cilihii, wanfataxa waxaa fatxa qaatay maa qablahu kii ka horreeyey, qulibad waxaa loo qalbin alcilatu cilada alifan alif. Haadihi alqaacidatu qaacidadani lilficli ficilkiibay u sugnaatay alajwafi ajwafka ahaa alwaawiyi ee wowga ku bukay ka qaalo oo kale wuu yidhi. May alajwafi ajwafkii alyaa'iyi ya'da ku bukay ka baaca oo kale. May alajwafi ajwafkii almaadi ee maadiga ahaa mutlaqankii oon la kala qaadayn haaliban sida haalibka ah. Kaa u dambeeya iska qaado. Taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati xarfu cilihii, wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday saakinun mid reebanoo saxiixun saxiixa, falaa yaqwaa ma awoodayo xarfulcilati xarfuciluhu alxarakata xarakada, fa nuqilad waxaa loo rarayaa xarakatu xarfilcila xarfucilaha xarakadiisii waxaa loo raray ila saxiixi. Haadihi alqaacidatu qaacidadani lilficli ficilkiibay u sugnaatay alajwafi ee ajwafka ahaa almudaarici ee mudaarica ahaa mutlaqankii oon la kala qaadaynin. Ajwaf mudaaric waa mutlaqan waa nacam. Maya almudaacafi mudaacafka alrubaaciyi ee rubaaciga. Maya almithaali mithaalka alwaawiyi ee waawiga. Ka koobaad iska qaado. Idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati xarfuciluhu markuu baal maro, falaa yaqwaa ma awoodo xarfulcilati xarfuciluhu alxarakata xarakada ila alfatxata fatxada mooye. Haadihi alqaacidatuda khamsada la socota ma arkaysaa? Khamsadaasi ma jirto. Haadihi tan alqaacidatu ee qaacida nambarka yare khamsada ma arkaysa inay ka horeeya. Haadihi alqaacidatu nambarka shantii dee afartay la socotaa. Haadihi tan alqaacidatu ee qaacidada ah makhsuusatun waxaa lagu khasisay lifacula, meye waxaa lagu khasisay lifacila, meye waxaa lagu khasisay limuctalil aakhiri, muctalul aakhirka iska qaado. Idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati xarfuciluhu markuu baal maro, falaa yaqwaa ma awoodo xarfulcilati xarfuciluhu alxarakata xarakada ila alfatxata fatxada ila alfatxa fatxa mooye wax kale. Uma ubdilat ilyaau yaadaa loo bedelaa waawan wow litaqadumi dami damaha hormaridiisa calayhaa uu ka hormaro. Haadihi tan alqaacidatu ee qaacidadiihi lilficli ficilka annaaqisi naaqiska ee almaadi maadiga ah buu u sugnaaday.
Meye alajwafi ajwafka almaadi ee maadiga abuu u sugnaaday. Meye annaaqisi naaqiska almudaarici ee mudaarica abuu u sugnaaday. Kaa u dambeeya ayaad qaadani. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.